Guddoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo Cali Yuusuf Qaalib oo maanta telefishanka Horn Cable Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu ugu horreyn hambalyo u diray safarka Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu ay maalmihii lasoo dhaafay ku joogeen dalka Maraykanka, isaguna shacabka Somaliland ugu baaqay in madaxweynaha si weyn loo soo dhoweeyo maalinimada berriya.
Maanta Somaliland waxay u tahay runtii hordhaqaaq weyn. Madaxweynaha Somaliland wuxuu gaadhay waddanka Maraykanka, caasimadiisa Washington DC. Si fiican oo qurux badanna wuxuu kala kulmay jaaliyadda reer Somaliland iyo dadka kale oo aada u daneeya arrimaha Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa safarkaasi Somaliland waa tallaabo ay hore u qaaday, iyada oo ay ka duwan tahay safaradii hore ee ku tegi jireen madaxweynayaashii hore, waayo maanta wuxuu la kulmay labada gole ee baarlamaanka oo si fiican oo qurux badan ay iskula afgarteen, arrimo badan iskula gaadheen, iyo dad kaloo badan oo muhiima ayay la kulmeen, iyagoo la kulmay UN tana la kulmay. Marka waxaan leeyahay safarkaasi waxaanu ku rajaynaynaa inuu noqdo tallaabadii aynu ku gaadhaynay jaranjartii ictiraafka, insha Allah, bismillahi kariim. Wafdiga iyo madaxweynaha iyo wafdigiisana haddii Ilaahay yidhahdo ha la soo dhoweeyo berito, si fiican oo qurux badan ha la soo dhoweeya oo hala soo gelbiyo. Guushaana Ilaahay insha Allah wuu inoo rumayn doonaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ammaanka dalka si fiican u sugtay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenadiisa. Runtii waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa weliba taliyaha ciidanka booliiska, taliya Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii intii uu yimid waddanka, isagu intii uu noqday, waxaan ujeedaa intii uu noqday taliyanimada loo dhiibay, ay yaraatay qaadidii tuugadu moobilada, oo runtii waddanku aada u degay deganaatay magaalada Hargeysa caasimada gaar ahaan, iyo iyada oo dadkii mukhaadaraadkii oo waddanka kusoo batay oo dadkeeni la dhaqan rogaya oo aada ula dagaalamay. Runtii guulo fiicanna laga gaadhay, walow xadkeena uu dheer yahay oo aan la wada sugi karin, haddana intii uu joogay mukhaadaraadkii iyo tuugadiiba aad buu u cidhib tiray. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland, jananka ciidamadu runtii shaqadiisii wuu ka soo baxay iyo siyaadaba ha la bogaadiyo ayaan odhan lahaa. Ummadda Somalilandna wixii wanaagsan ha soo dhoweeyaan, oo ay ka mid yahay masalan sida golaha deegaanka oo kale cusub ee maka oo dardar cusub sameeyey, oo magaranaysaay dhismaha wadooyinka iyo bannaynta magaalada iyo nadiifinta wadooyinka dooxa weyn, dooxyada waaweyn ee magaalada sida dooxa Hargeysa oo kale, uu hogaaminaya Cabdikariin Axmed Mooge. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaantiin guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa aan u bogaadaynaynaa waxaynu gaadhnay, mucaarid iyo maxaafidba. Arrintaa aynu maanta ictiraafka raadinayno waa in gacmaha la isqabsadaa, xuquuqda dadkana waa in la ilaaliyaa dhammaan. Waajibna dowladda waxaa ku ah dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo. Waxa weeyaan abaar kulul bayna soo gashay, abaartaasoo dad iyo xoolaba aad wax u yeeshay oo dhibaato badan naga soo gaadhay. Marka inaynu Ilaahay u mahadnaqno waa waajib, mar haddii abaarta inaga jabtay oo Ilaahay roobka inoo shubay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan reer Somaliland iyo ummadda muslimkaaba alxamdulilah, Ilahay mahadleh. Guddidii abaaraha runtii oo in badan ku howlaneed abaaraha uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, inkasta oon bini aadamku waxba wada gaarsiin karin meel walba, iyo dadkii baacmushtarkii iyo culimadii la shaqaynaysay dadaal fiican bay la yimaadeen, walow ay aanay dee sidii 100% aanay meel walba wax u gaadhin, haddana way dadaaleen itaalkooda iyo dadkii kale muxsiniinta ahaaba, iyagana waa umahadnaqayaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.